Dadka ehelka iyaga ah ee reer Somaliland ee safarka faraha badan iyo dhibka faraha badan u soo marayay xarunta cilaajka ah ee Ilaahay aniga makansiiyey ee Arruqya maaragtay Arruqya Sheekh Cabdilxaq ee imanayay Boosaaso, kuwaasoo la kulmayey inay gawaarida la gadoonto, kuwaasoo la kulmayey qarash fara badan inuu ka baxo, kuwaasoo la kulmayey in dadka xanuunsanay wadaan dhexda ku sii dhintaan iyagoo la doonaya Qur-aan. Markaanu dhibka aragnay, damiirkeena wuxuuna siiyey, maadaama dadkan ehel aanu ahay, inaan xaggooda soo aado una sameeyo xarun cilaaja kuna caawiyo Qur-aanka Kariimka. Walaalaya, sida aad ogtihiin ama warkeeda aad haysaan, dadka reer Somaliland anigoon maanta ku beer jilacsanaynin, waxna uga doonaynin, qofka ku hadla luuqadan looga hadlo dhulka Somaliland, markaan u garanno inuu halkaa ka yimid, hadduu naga yeelana guri baanu geynaa, cuntadiisaanu kafaalo qaadnaa, gawaaridan u sameeyey loogu qaado dadka reer Somaliland keliya. Hadday hotel degan yihiinna looga soo qaado, madaarka hadday ka soo degaan looga soo qaado. Waana xaq ay mutaystay wayaan, iyagaa mutaystay, waana xaq ay ugu leeyihiin. Maxaa yeelay iyagaa ay soo koriyey, markhaati bayna leedahay. Awlaadayda kuwa ugu qiimaha badan igu qaalisan een maanta isleeyahay berri waad harsan doontaana iyagaa ii dhalay. Walaalaya, anuu halkaa ka duulaya waxaan go'aansaday inaan xaqa igu leeyihiin saan u gudan karo u guto. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan imid Hargeysa, isbitaalkii Raywaan waa tii aan xarunta ka furay. Waan xamili waayey. 10,000 oo qofood baa timid, dal iyo dibad ka timid, Soomaaliya iyo Somaliland intaba ka timid. Waan xakameyn weynay, awood baan u yeelan weynay dadka intaa leeg inaan u babax dhigno. Rag iyo dumarkii baa la kala ilaali waayey, dushaana iska maray. Waanu shuuraynay, iskama soconee, guddi baanu leenahay shuuraya, culumaanu leenahay arrinka inaan u bandhigno. Daaciga ama dacwaddu iskama socoto, shuuray ku socotaa. Shura wa amruhum shura baynahum, Ilaahay saasuu leeyahay, dhexdiina ka shuuraya. Naxnu ducaad ila Allah, waxaanu nahay ducaad Ilahay diintiisa ka shaqaysa, jecelna xaqa inuu ifo, kitaabka Ilahayna kor noqdo, baadilkana burburo. Waxaanu isla garanay aniga raggii naga dhaxaysa shuurada inaanu tagno geyigaan maanta joogno, isagoo ah Baligubadle, dadkuna ay u garanayaan ama la wada garanayo saldhigii SNM, mujaahidiinta SNM halkii ay deganaayeen ama saldhig u ahayd, taasoo bartilmaamadu ah ama waxaa lagu gartaa ilaa haddana sidaas oranaya. Waa halka ay degan yihiin ehelka iyo gaarka ah, siday Burcadu u degan yihiin dadka kornimadeeda iyo nolosheeda qaybta ugu sarraysa iskale. Aan uga mahadinaya insha Allahu tacaala. Asbaabahaan u imid ay ka mid tahay xaqa iyo xuquuqda ay igu leeyihiin dadka iyaga ah. Waxaan fariinta u farayaa xasadka jeclaystay inaan ummadda Qur-aanka asaaraya joojiyo, uguna tilmaamay inaan ahay saaxir kuna shaqaysta sixir, goobtana ku sheegay inay ku taallo baraago amaba haamaha noo yaallee waaweyn in maraxa lagu daboolay, lagu xardhay magacyada sixirka iyo jinniyada, halkaasoo shayaadiinta ku soo dejinno. Waxaan leenahay waxaa tahay shay qaldamay baa tahay, ulajeedada doontada haw ama xasadnimaha kaa noqoto ama dee dadku meelo badan bay wax ka doonaan, baasha halkaa kaa gasho. Waxaan ku leenahay Somaliland way og tahay waxaanu nahay. Jaraa'id baan arkaya maanta lagu soo qoray, muxuu ahaa? War sugan miyuu ahaa? Ya maya, jaraa'id baan arkayay.
Ama joornaal ka soo baxa ay ku qoran tahay Sheekh Barbaraawi. Bal hadalkaa dhegaysoona oo ka dhiibiyey hadalka uu ku tilmaamay reer Sheekh Isxaaq inay sixran yihiin Sheekh Cabdilxaq. Sheekh, waxaa kugu filan shareecada Islaamka inaan inta maxkamad kula tiigsado ku idhahdo warkan meeshaad ka keenta soo caddee. Hadalkiisii waxaa ka mid ah sheekha inuu yidhi nin baa inan u geystay oo u quraan saarayay. Ninkiibu wuxuu ku yidhi reer Sheekh Isxaaq way wada sixran yihiin. Sheekh, reer Sheekh Isxaaq waa dadka Soomaaliya ama Somaliland ugu ilbaxsan. Xaggaa koonfurta waxaa laga yidhahdaa waa indhihii iyo aayihii ee geyigan ku abtirsada sanadka Soomaaliya. Waa dad wax fahmaya, ma aha jaahiliin. Sida eyga loogu diro dadka, sida eyga loogu diro dadka ma aha. Waa xadaariyiin, waa ilbax, wax walba fahmaya, ulajeedadana way fahmayaan. Wayna caddahay inaad igu xasaday nimcadan Ilaahay igu fadilay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waad garanaysaa, wuxuu leeyahay Ilaahay: wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yuriduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa yaatiya Allahu biamrih ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Aayaddu nabiga xasadnimadii loo geystay ayay tilmaamaysaa sala Allahu calayh wasalam, laakiin waxaa soo gelaya xasad kasto oo xasda ayaa soo gelaya.
Inantii yarayda dadka lagu guri ku keenay oo soconaysa ku wada. Soo soco.
Xataa yaatiya Allahu biamrih ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Nabiga Ilaahay ku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Maa sha Allah, waanu u jawaabi doonaa xasadka. Ha istaagin, maya, anaa ku tusaya, anaa ku tusaya, ha istaagin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ha istaagin. Magaca Saabiriin baa la dhahaa. Saabiriin meeqa sana naafay? Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Walaal, eeg, meeqa daqiiqa laga joogaa gabadha?
Kursigu la dhaqaaqay kada.
30 daqiiqadood ka hor ayaa inantaasoo meel qoraxa oo wadda guriga iminkiisa fadhisa oo hooyada la fadhisaan u tegey. Waxaa ii geeyey
Ninka Cabdi Jaamac.
Cabdi Jaamac baa ii geeyey. Kitaabkii Qur-aanka ii soo eeg, ninkaasaa soo qaado inantaa ii geeyey.
Waar soo
Way fadhisay, waxay ahayd curyaan, curyaan bay ahayd, curyaan. Eeg, Sheekh Barbaraawi wuxuu igu xasdayo ee uu ii quuri waayey isaga iyo kuwa la midka ah ee xusaanta ah ee diinta Ilaahay sheeganaya, ama ha arooro ama Yuusuf aroor, ee igu sheeganaya saaxib. Ilaa walaal, qofkii kuduumiya miyaan la iska celinin? Yuusuf, Yuusuf, walaal Yuusuf, haddaad fadhiisato ka hor, rag iyo dumarba fadhiista, fadhiista walaalayaal.
Inanta mooyaane.
Hadalkaan waday uguma maan ogeyn la tali caafimaaday iminkaa la soo geliyey. Eeg walaalayaal, eeg, Yuusuf yar adeer magaca. Haddaad istaagto waan joojinaynaa, haddaad istaagto waanu joojinaynaa walaalayaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Jaamac Cali. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Jaamac Cali. Runtii salaadii duhur kadib anigoo halkaa maraya layguuri inantaa yaree baarlayska sheekha ula hadal inuu Ilaahay caafimaad ka siiyo, Qur-aan ku akriya. Deetana sheekha waan wada socnay, baan kuuri walaal, inantan yar Qur-aan ku akri, Ilaahay waxa weeye mataqaana caafimaad siiyo.
Waxaa lay sheegay inaanay muddo kicin tahay 9 bilood sameeyada, 9 bilood aanay kicin. Nasiib wanaag, sheekhii wuu yimi inantii, Qur-aan buu ku akriyey, Ilaahayna wuxuu baryay inuu Ilaahay waxa weeye culays ku dulqaado. Nasiib wanaag, mar dhaweyd anigoo halkaa marayaa la ii yeedho, laygu inantii yaray way kacday. Deetana dib baan haddana u noqdo, inantii baan raadiyey, waan soo qaaday, sheekhaanu keenay si uu waxa weeye mataqaanaa u arko. Ilaahay baa mahadle, runtii caafimaadka siiyey.
Dumarka markuu lahaa soo tukada, ma garanaysaa, waan sii raacay. Marka soo tukaduu soo noqday baa inanteer loogu yeedho ku bayray. Iminkana waa laga daba keeno wata. Iyadoo hooyadeed ilaa hadda, hooyadeed ilaa hadda way ooyeysaa. May, hooyadeed ilaa hadda way ooyeysaa. 9 bilood bay fadhiday, gacanta ku haysay.
Allahu akbar.
Ilaahay baa u gargaaray.
Allahu akbar.
Soo istaag.
Soo dhow, iska fadhiista walaalayaal. Ragga dib u baxa iyo dib u baxa walaalayaal.
Dib uga baxa idinku arkaane.
Magaca saxiyo halka u jeeso.
Xaggayga u soo jeeso.
Hadal, hadal, hadal. Magaca?
Maxamed baa leeyahay.
Najax, inantan maxaad u tahay?
Hooyadeeda.
Xaggeed ka keentay?
Hargeysa soo.
Hargeysaad ka soo qaaday.
Xaggayga adoo soo eegaya. Najaxe intee muddo intee leeg?
Su'aalaha lagu weydiinaya.
Muddo intee leeg bay Najaxe xanuunsanaysay inantaadu?
Inanteedu waa bishana u toban malaba 9 bilood oo hore.
Imise meeleedoo ama cilaasha ama dhakhtaraad la soo martay inanta si aad caafimaad uga heshay?
Intaas kuwa la socday kuwa mara dhakhtar geenayo iyo mara culimada geenayo way lahayd.
Hadda muddadaa 9-ka bilooda Muddadaa 9-ka bilooda iyo maanta oo aad Sheekh Cabdixaaq u keentay, Ilaahay buu maanta caafimaadkaa siiyey.
Ya. Haa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadnaqaya marka u horeysa.
Xaggeed fadhiisay markaan ku imi?
Labaad waxaan mahadnaqayaa iyo intii i gargaartay ee in la kulma iyo iga gargaartay.
Guri bay loo fadhiday. Weydii adugu.
Halkeebaad fadhiday markii uu sheekhu ku yimid?
Halkaa albaabka laga soo galo inan baa isoo kaxeeyey.
Guri waa maayirka magaalada.
Waxa weeyaan Cabdi Iimaan, inanka maayirka.
Maayirka magaalada soo
Ayaan ilaa xalay lahaa inanteeda igu gee sheekha, waxaan doonayaa inuu ku akhriyo, ku tufee casharkii. In badan buu dhowr cisho horena labarka waan gulay, waa casharka waa lagu tufay. Kabacdigii waxaan idhi sheekhu inuu inanteeda ku tufo waan u baahanahay, walaala iigee. Waa kaa waxaa suurta gashay insha Allahu tacaala maanta inuu sheekhu inanteeda la kulmo. Halkaa arrinta laga soo galay kaabadii baan ka fadhiisanay, calaacalaha iyo soo qaaday cashar wuxuu kaga tufay candhuuf, labada gacmood iyo cagahana uu ka mariyey ilaa jidhka. Ilaahay baa ku kici doona insha Allahu tacaala ayuu ku yiri. Insha Allah waa kici doontaa.
Soo dhow.
Gurigii baan ku noqonay, inan baa ii siday inantoo i caawinayay. Inankii unbaa markaan gurigii gelinay yidhi intaana war halkan furaashka dhig. Ma dhigayo, waan istaajinayaa, bal Ilaahay idankiisa ha kacdo. Wuu istaajiyo, way istaagtay. Marka in yar saa u socotayna, markii dambuusa uu laba jeer soo yar wareejiyay guriga dhexdiisii, gacantuu ka qaado, caadi bay isaga socotay.
Alxamdu lilah. Waayahay, ken.
Kadib inankiina Iimaan ee maayirka ahaa baa la soo hadlay, waxaana dhihi inanteedu way ii socotay, wadaadkii u sheeg sheekha. Sidaasaa inamada guriga iigu yimaadeen oo la ii soo kaxeeyey. Asalaamu calaykum.
Maxaad leedahay dad kale? Ninkani waa saaxir sida Sheekh Barbaraawi oo kale, maxaad ku leedahay?
Sheekh Ilaahay weeyaan, qofka ummadda dabiibayana in la shuushadeeyo la eriye maaha. Ninkan insha Allahu tacaala Hargeysana meel ha laga dejiyo. Wadankoo dhan waxaan jecelahay mid walba meel uu ummadda Ilaahay ku dabiibo in laga siiyo. Ilaahay baa mahad leh, isagana Ilaahay ha xifdiya, inta ku xunna Ilaahay ha ka qabto.
Waxaa adduunyaha laga qaaday haba yaraatee.
Ummadda Somaliland waxaan leeyahay waa sheekh wanaagsan. Anigaba ilmahayga Ilaahay shimbir buu uga dhigay. U samra, qof ummadda uu wuxuu taray arka dee wixii ku xun ummaddu ha kala hadashaan.
Maxaa wax adduuna oo ama ha badnaata ama ha yaraatee oo lagaa qaaday may jirta?
Haba yaraatee.
Waxba lagama qaadin. Aniga sheekhu waxba igama qaadin. Inankii inanta yar ii keenay meeshunbaa u yeedhay, wuu igu soo weecday, wuu ku tufay bes. Kadib unbaan ka baxay. Markii dambe inamadii i caawinayun baa inankii inanta yar ii qaaday.
Maasha Allah, maasha.
ما شاء الله، ما شاء الله، الله أكبر. إلهي هكو بركيه، إلهي هكو بركيه.
Waayahay, waxaan u sheegaynaa sadaqada qofka inuu la jahro Iyo inuu qarsado labada way bannaan tahay. Waxaa dhaqan iyo caado nooca sadaqada qofka muslimka inuu baxsado, inuu qarsado, labadaba shareecadu way bannaysay. Waxaa dhaqan iyo caado nooca qofka curyaanka ah, indhoolaha iyo dhagoolahaba inaan siino lacag ka bilaabata $100 iyo ka badan, taasoo ah dadka muslimiinta ah shantii doolarba ka qaadnay. Waxay guddoontay inantii yarayd lacagta. Adigu waad ka qaadaa, anna waan siiyaa. Inta carada kaa keentayna waa inta. Marka qul muutuu biqaydikum baan ku leenahay, caradaada la dhima baan ku leenahay insha Allahu. Ka bane lacagta adiga iskale, qabso, labada gacmood ku qabso.
Allahu akbar.
Adigaa iskale.
Maa sha Allah.
Soo dego, soo dego.
Ilaahay u barakeeyo.
Soo dego.
Ilaahay
U bane, u bane, u bane. Adiga lacagtaada wata, soco, u bane. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah sheego fasalka, Allah sheego inaan saaxir ahayn. Fariisada, fariista walaalayaal, fariista, waa soo wareejinayna. Adiga soo raac dacaskeedu ma waayahana dacas waa maxay? Soo soco. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hada kalaamu rabbi alcaalamiin. Gabadhaa laba aayadood baa ku akriya, laba aayadood la soco. Intuu doono kuma faanayo. Wa amaa binicmati rabbika haa faxadith. Nimcada Ilaahay baa igu galladaystay. Haddaan saaxir ahay, taasi uma caafimaadeen. Ilaahay baa maxadda iskale, isagaan u sujuudaya, ugu sujuudaya si dhaba. Ilaah adiga ay siiyey fadliga, uguna shaafiya sagiirta yarta. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Soo soco, ii kaalay, ii kaalay.